Gabaygana waxaa la yidhaahdaa Sacad. Waxa uu qaafingeliyey 1965-kii. Waa gabay uu isagu naftiisa ku tilmaamayo mar su-aalo badan la weydiiyey. Wuxuu yidhi: Sacabtuda marbay malab gashood mudsata dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaal. Midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatataatidisi, midina waa midiyo xiirayo iyo muur iyo seebaaqe. Masalooyin talantaale armaan dhow leeyahay, nin masiiro keliyuun qabsadahay malaynine. Mar baana mudi camalsan oon maadista aqoon, marna macangaglayaanahoo miijan baanahay. Mar baan ahay muftiga shaahidnimo mawlaca u galae, marna muqawi washo xumaha mise baan ahay. Mar baan ahay nin xaaraan maqdaca aan marin jidinkiisi, marna tug mu'diya baan aqoon maalka suul bixin. Mar baan ahay maqaam awliyaad maqasinkoodii, marna mudanka shaydaanka iyo maaljun baan ahay. Mar baan ahay muftiya baanisaba madaxda reeraay, oy weliba muuniyo dulqaad igu majeertaan, marna reer magaal loo qaroon muuqan baan ahay. Waxaan ahay nin midabeeyo oo maalin bay suge, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniye, miisaanna ima saari karaa nini maleeyaa. Muslimka iyo gaalada dirkaba waan macna aqaan, malaa'igta naarta iyo jannadu way u muran tahay. Ninkii maalmo badan soo jiree madaxu boosaysto ee inaan rag maamuli yiqin wuu imaan garan. Ninkastaan halkii kuula mudan ay muhato laabtada ee aanad madadaaladeed ugala maarmayn, iska soo mar, waa ku bannaan marinka doontaa.